Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetihiin? Ma fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa kheyr badan iyo farxad. La soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka iyo Maamowaano iyo mar kale iyo barnaamijkeeni caafimaadka. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Saaxiibadiyaan jeclaayo, waa idin salaamay. Haddaa nagu cusub tihiin, soo dhawaada. Haddaa hore noola joogteen, isku soo noqod wanaagsan. Kheyr Allaha idin siiyo. Saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idiin sheego, Ilaahay baa wax og. Qof walba say wax ka yihiin Ilaahay baa og. Hadday wax kuu hagaagsan yihiinna, Allaha kuu badiyo, Allaha kuu barakeeyo. Hadday xoogaa ya waxaad tabanaysid hadday jiraanne, insha Allah waqti sii naftaada, u fiirsa xaalkaaga, iswarayso. Haddii aad samaysan karto waqti aad nafta baroobeyso, bal isbeddelkaaga yaa isla tasha insha Allah, maskaxda dejiso, Ilaahay bari, bal wax un ka bedel arrinka hadda adiga kugu culus. Waxaa laga yaabaa inaad qof isku dhacsan tihiin, ama khilaafka qoyska oo kale, ama ciladaha xoogaa reeraha qabsado. Ilaahay idankiisa waxaan jeclaan lahaa arrinka in layska xalliyo goori goor intay tahay, waayo cara ma sii socoto. Hadday sii socoto, go'aanaa imaana, go'aanadaasne dukum daakumaa ka dambeyn karo. You never know, ma naqaano waxay ku dambeyn doonto, Ilaahay baa wax og. Marka haddii xaalka uu saa kaa yahay, cara raagtay, separation ama lakala maqan yahay muddo, reerkii faraq u dhexeeyo, qululub iyo qalalab soo taagan, adigu un isqiyaas, iska xalli. Muran joogtaa waa laga fiican yahay, dhaar iyo hanjabaad iyo dood waa laga fiican yahay, cara raagtana waa laga fiican yahay. Xanuunaadaa la helaa, sida maaragta isku buuqa iyo nervous iyo calool xumo iyo calool ku guur iyo calool wax ku qaad iyo dhibkaasoo dhan. Marka insha Allah qaybtaas hadday jirto, tartiibtaada noloshaadaa burburin, ha baabi'in adiga insha Allah roonobo, adiga asxaan fal. Haddii arrimahaaga ay dhinacaas ahayn oo dhinac kale ay yihiin, bal maxay tahay arrinkaaga? Ma caafimaadkiyaa? Maxaal adduunyo kalaa? Maxaa ku dhibay? Maxaad ku faraxsan tahay? Maxaa heshay? Maxaad ku faraxsan tahay? Maxaad weysay? Maxaad ka naxsan tahay? Iswarayso. Waxaa laga yaabaa gabar meeshaan fadhidinay masayr kaxla tahay, tukaloo meeshaan fadhisinay jacayl wax la tahay, yah inuu qof xanuun ah la yahay. Yaa og? Wax adiga kaa soo booday aniga ma ogaan karo, adigunbaa og, Ilaaha og. Laakiin iska xalli yahay wax walba ay noqoto, insha Allah haddaad xoogga saarto waa qabsan kartaa. Marka haddaad wax qabsato ood Ilaahay weydiisato inaad wax qabsato ood wixii isku daydo ood isku daydo, waa fariidnimadaada mugta, fariidnimadaada, adkaysigaaga, nabadeyntaada. Adigayaaba xaalinaysid mugta, adigayaa ka nabadoona, adigayaa ka dhakhtarada, adigayaa ka macalina, adigayaa u geesiya, adigayaa u adkaysiya, adigaa ka shaqaalaa, adaa ka maamuwaanaa meesha. Marka meesha ka muuqo. Waa ku faraxsanaa walaalihii dheh waxbaan xalliyey, dulqaadaan bilaabay, adkaysiyaan bilaabay, cafisaan bilaabay, dad badanaa iska cafiyey, naxariis, wax walboo khayraada oo Ilaahay ku siiyey, maasha Allah. Aadaan u jeclaa markaa relax tihiin, markaad degan tihiin, markaad faraxsan tihiin, markuu nabad reerku yahay. Haddaa keligaa degan tahay, haddaa reer la degan tahayba, bal adiga insha Allah qaybtaada wanaagsan soo kormari. Haddaad buuq iyo qayle iyo qalalaf iyo qululuf ku dhex jirtid, bal insha Allah adiga isdeji oo relax noqo, jacaylka soo kormari, naxariista soo kormari. Bal adiga insha Allah madaxaaga reerku ha ku taagnaada yaahe. Haddii cillad kale oo adiga ku haysato, iska xanuun iyo waxaa fahmi weysid ay jiraanne, bal xoogga saaro, isnafaqeeyo, isdabiibo, bal meeshaas maasha Allah kasoo duceey, kheyr Allah ku siiyo. Marka dhammaantiin dhammaantiin waa islaama. Qofkii nagu cusub oo soo dhawaa, welcome, welcome. Qofkii markaa hore u fadhin jira meesha, adigana waa ku salaamay, waa ku mahadsantihiin saa barnaamijyada ood saboodaysaan ood ugu duceynaysaan. Walaalaha ku xiran oo dhiirigelinta iyo faahfaahinta iyo fahansiinta iyo farxadeynta jecelne, kheyr Allah siiyo. Walaala mar walbe isku duubana Allah naga dhigo, kheyrka iskugu baaqo. Fadlan naftaada deji insha Allah.
Ilaahay bari, saaxiibadana ogow, kulli waa la wada baahan yahay. Haddaad adigu wax u baahan tahay, Allahna bogsiiye dhammaanteena waxbaan u baahanaa. Aadaa idii salaama, kheyr Allah idii, waa idii soo roore. Waxaan rabaa inaa ku fahansiiye leh, dadka dhan waa baahan yihiin, dhinacaaga dadaalka ka wad oo dhinacaaga insha Allah relax ka noqo. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiina. Waa inoo iyo clipka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Cafiya caafimaad, kusoo dhawaada channelka. Haddaa awoodid suulka korutaag, soo dhawow, welcome. Kheyr badan iyo farxad badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.